Anigu iyo wafdi aan hogaaminayaa waxaanu tagnay goobihii ay wax ka dhaceen oo ay ugu weyneyd meesha Gargaaro la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Lughaya. Jidkaanu sii marray wixii halkaa ku sawiraabaa ka dhacay intaanu aragnay. Waxaanu tagnay wakhti weliba meedadkii dee la aasay, annagu laba meedun baanu wax ka aasnay oo Gargaara ah, waayo maalin walba qaar baa la helayay. Haddaan horta warbixinta guud ahaan idiin dulmaro, duufaanka Sagar waxay ku dhufatay gobolka Awdal degmooyinka oo dhan, Lughaya, Baki, Saylac iyo Boorame, 19-kii bishan May 2018-kii, taas oo sababtay dhimasho 50 qof, kuwaas oo 10 ka mid ahna aan lahayn weli ilaa wakhtigan lagu jiro raadintoodii. Duufaantu waxay dishay ku dhowaad 80% xoolihii lagu dhaqan jiray afartaas degmo. Waa hubaal duufaantu waxay dishay, waxa ay baabi'isay ku dhowaad 80% beer roobaadkii iyo beer biyoodkii. Halkaa waxay u ban tahay beer biyoodka, way yar tahay beer roobaadku, beer biyoodka, waayo dooxyadii ayaa qaaday oo dooxyo kale sameeyey oo iyagu baaba'ba way dhaafeen, xitaa carra guur baa dhacay. Gobolka Awdal waxa kale oo ay baabi'isay guryo aad u badan, xarumihii caafimaadka, iskuulladii iyo ceelashii biyaha ay ka heli jireen ku dhowaad 65% dadka ku nool degmooyinkaasi. Waxa ay duufaantu waxyeello aad u badan u geysatay jidadkii ku yaallay degmooyinka Lughaya, Baki iyo Saylac. Waa dee way googoysoo laysuma socon karayo. Ilaa hadda gurmadkii la diray iyo raashinkii halka laga diray qaar baan gaadhin meelihii loogu talagalay oo Lughaya ah oo weli ku jira jidka. Degmooyinka loo kala gaadhsiiyo 65% ku noolaa degmooyinkaas. Waxa ay duufaantu waxyeello aad u badan u geysatay jidadkii ku yaallay degmooyinka Lughaya, Baki iyo Saylac, taas oo sababtay in ay adkaatay in la helo jidad loo maro degmooyinkaas si loo gaadhsiiyo gargaar degdeg ah. Wakhti xaadirkan waxay kugu qaadanaysaa 48 saacadood in aad u kala socoto degmo ilaa tuulada ugu dhow. Macnaha waa gawaarida waaweyn, gawaarida yaryar waa iska rafaadaysa, gawaarida waaweynaa, laakiin laba tuulo oo inta yar isu jira ayaanay qaadanaysaa wakhtiga intaa la eg, 48 saacadood. Sawirka magaalada Lughaya 72 saacadood aan wax war ah laga helin, macnaha taawarkeedii baa dhacay, warra lagama helin, gaadiidna ma gelin, isgaarsiinna lagama helin. Diyaaraddii Jabuuti laga soo diray ayaa ugu horraysay sawirkeedaba in la helo 72-kaa saacadood, waa 3 maalmood iyo saddexdooda habeen wax war ah laga helin ee ay ka go'nayd waddanka intaasi kale caalam iyo intiisa kale caalamkaba. Intaasi kadib hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaan inaga taageertay in cunto iyo biyo degdega lagu gaadhsiiyo degmadaas saddexda helikobter muddo 3 cisho ah. Waxaa intaas dheer, duufaantu waxay beddeshay sidii uu dhulku u samaysnaa abidkii. Waxa dooxyo noqday qawyo ka dhigtay, waxay dooxyo iyo qawyo ka dhigtay dhulkii buuraha ahaa, waxaanay buuro ka dhigtay dhulkii dooxyada ahaa, dhulkii beeraha ahaana hadalkooda badaa, carradii xitaa way rogtay oo carraba maanta ma noola. Iyaguna waa dooxyadaasoo kale. In yaroo faahfaahin guud haddaan ka galo, iyadoo aan qoraal aan ku bixinnay, degmadaa Lughaya waxa ku dhintay dad gaadhaya 35 qof, waa halka ugu badan oo ay Gargaaray ugu sii badan tahay haddana special. 8 qof waa dadka degmadaa ku dhaawacmay, 8 qof waa dadka meedkoodaba la laayahay ilaa hadda.
Badda ku dartaya, meelay ku dartaya ma jiro. Waxaa ugu dambeysay maalintii annagu aanu tagnay, labadii qof ee ugu dambeeyey laga soo saaray, wixii dambe lama hayo. Alla, 20 qof ayay duufaantu gaadhsiisay dhaawacyo kala duwan. 13 iskuul ayaa burburay xoglihii soo gaadhay. Waay 5 MCH, iyadoo ay waraaqahana ku qoran yihiin, aan waraaqaha qaybinayaan, faahfaahintu ku qoran yihiin, waan dul marayaa uun. Laba xarumo buliis waa intaanu haddeer soo aragnay. Ku dhowaad 80% xoolaha suway dhinteen. 245 beerood oo iskugu jira beerbiyood bay u badan yihiin runtii, cagaas beer xalaaleed male lagu haya. 1655 guri ayaa dumay, kuwaas oo intooda badan ay baabi'isay duufaantu. Dhammaan ilobiyoodyadii iyo adeeggii biyaha degmada Lughaya way baabi'een. Booyad baanu iminka dirqi kula gaadhnay oo u dhaamisa, buu baaba'ay oo meel fog weliba biyuhu ugu imanayeen, sida la wada ogyahay. Dhammaan qalabkii kalluumaysiga duufaanta ayaa la qaadatay, hadday laashash tahay iyo hadday tahay shabaagii, hadday wixii kale lagu ba. Carraguur aad u ba'an ayaa ka dhacay degmada, taas oo aad u waxyeelaysay beerihii, dhirtii iyo dhuldaaqsimeedkiiba. Duufaantu waxa ay beddeshay qaabkii uu dhulku ahaa abidkii. Dooxyadii beerihii bay dooxya ka dhigtay, intaa waa garan kartaan. Duufaantu waxa ay xaalufisay dhuldaaqsimaadkii in ka badan 60%, waxaynu samaysay dooxyo iyo qowyo waaweyn. Geed nool meeshaanu soo aragnay, dhirtii waaweyneed oo dhan way guntay ka wada rujisay. Geed nool oo u nool oo weyni ma jiro. Dhammaan jidadkii rafka ahaa ee ka jiray degmadu way baaba'een, taas oo sababtay in ay aad u adkaato sidii gurmad degdeg ah loo gaadhsiin lahaa degmooyinka ay duufaantu ku dhufatay. Baki sidoo kale 8 qof ayaa ku dhintay, 2 qof weli lama hayo, 15 ayaa dhaawacmay. 1200 oo beerood oo isugu beerood oo beerbiyooda halkaa waa soo way yaryihiin. Beer xaraaradu waa beerbiyood miidhan, waa tog dheer. 1200 oo beerood, 60% ayaa xoolaha iyada dhintay, 37 guri ayaa dumay. Dhammaan adeegyadii biyaha ay dadku ka heli jireen ayaa baaba'ay. Carraguurba aad u weyn ayaa ku dhacay degmadaas, taas aad u waxyeelaysay beerihii, dhirtii iyo dhuldaaqsimeedkiiba. Duufaantu oo wadatay roob wakhti badan da'ayey iyo daadad aad u xoog waaweyn na waxa ay beddeshay sidii uu dhulku ahaa abidkii. Waxaa ka samaysmay dooxyo iyo qowyo inta badan sidii degmadii hore ayay kala mid tahay. In ka badan 60% dhuldaaqsimeedkii way baabi'een. Waxa ay ka samaysay dooxyo cusub. Runtii iyadoo warbixinta.